Casharkan casharkii ka horeeyey page links ayaan oo hard code ahaa ayaan waxaan u sameynay sida tan. Waxaan sameynay data.js filekan, kadibna intaan ku manage garaynay. Marka waana hard code oo ahaa code aad u fara badan. Hadda ka wasa qaad navbar markaa fiirisid page links oo dhan koodkiisii oo linkyadiisii oo afarta xaba camal ahaa saana kusoo koobnay. Okay, marka casharkanna waxaan sameyn doonaa isla sidii oo kale. Hadda ka wasoo qaad intan waxaa ku haysanaa saddex icon. Saddexda icon ayaan waxaa u baahannahay inaa iyagana sidii oo page linkska aan sameynay oo kale inaan sameyno, oo aan koodkeenna mar kastaba. Hadda ka hoosoo qaad koodkan wuu soo laalaabtay listooyin ilaa oo saddex camalaa noo qoran. Marka sidii kii hore camalaan u sameynayna, casharkanna sidii hore la mid yahay. Marka laba option ba ku bannaan tahay inaan micnihi waxa weeye aan file kale aan samaysto oo la yidhahdo social file, iyo inaan filekii hore oo datada aan isticmaalo. Marka aniga waxaan sameynayaa filekii hore oo datada aan iska isticmaalaya. Waxaan leeyahay export const, waxaan u bixinayaa social link. Adi waxaa rabta u bixi, waa isla meeshii. Intaan waxaan ku samaysanayaa listo. Okay, listada marka waxaan haysanaa saddex icon, three icons haysanaa. Mid oo waxaan haysanaa Facebook iyo Twitter iyo Squarespace. Kadibna waxaan u baahannahay href iyo icon, laakiin class nameku isma bedelin, waa isku mid. Waa nav/icon, nav/icon, saddexda class waa isku mid. Marka waxaan u baahannahay two property, waxaan u baahannahay icon iyo waxaan u baahannahay href. Marka laba property ayaan samaysanaynaa oo lista ah, id na waa ku daraynaa. Id ku dar hadda, id-ga koowaad u bixi, kadibna propertyga labaad waxaa u bixisaa href. Waxaad tiraahdaa link inta noogu soo shub, iyo waxaan u baahannahay icon, icon u baahannahay waa soo qaa. Marka waxaan u baahannahay saddex, waxaan haysanaa saddex icon. Control C dheh, kadibna pageken format garee. Okay, mar kale control C soo dhe, comma ku darsaday mogta si hadhow iigu fududaato. Okay, saddexda jeera u baahanayo inta noo soo dhig. ID-ga bedel, kow, labo, saddex. Okay, waxaan soo qaadanaynaa saddexda linki. Linkiga koowaad waa Facebook, noo soo qaad linkigan, control C, kadib inta linkiga noo dhig. Iconkana noo soo qaad, icon waa kana, icon Facebook soo qaad isagana, control C dheh, inta iconka noo dhig. Okay, iconka labaadna soo qaad, waa Twitter, linkigiisa soo qaad, control C, kadibna inta dhig. Iconkiisana soo qaad, waa isla sidii oo kale, saasoo kale usoo qaad, kadibna inta dhig. Okay, linkiga saddexaadna noo soo qaad, waa kana. Okay, hadda waxa dhan waa iska tirtiri doonaa, kadibna dynamic code ayaan sameyn doonaa. Control V. Okay, iconkiisana noo soo qaad. Okay, iconkiisa noo soo qaad, waa kana, isla sidii oo kale usoo qaad, kadibna kii ugu dambeeyena saasaa u sameyn. Waxaan qaladna sameynay.
Khalad ma samayn. Save. Okay, marka waxaan sameynaynaa si uu noogu, maxaan sameynay? Maxaa saas hoosaan u noqday? Anaa meel taabtaa malna soo dheeryahay, ka dheeryahay. Okay, marka saddexdiiba saasa usoo qaadanay. Tallaabada koowaad waa sameynay. Tallaabada labaadna waxa weeye in liistadan aan ku import garayno filekeena navbarka. Marka hore waxaa noo import garaysnaa bora keliya macnihii page linkiga. Haddana waxaan haysanaa liista kale oo social link ah, waxayna ku jiraan isku file. Hadday isku file ku jiraan, marka nagu filan inaan ku wada isticmaalo social link ama social links ka dhig. Okay, save, save. Okay, marka taas waa sameynay. Tallaabada xigta oo aan sameynayno waxa weeye sidii oo nav linkska aan u sameynay oo kale ayaan marka tanna u sameynaynaa. Waxaan sameyn doonaa isla sidii oo kale. Okay, waxaan soo dhahaynaa social links, waxaan ku manage garaynaynaa map method, kadibna waxaan ku dhex furaynaa arrow function si uu noogu soo celiyo. Waxaa u baahanahay, okay, waxaa u baahanahay hal lista bes, inta kale hadda waa iska tirtiri doonaa. Okay, return dheh. Kadibna waxaan u baahanahay hal lista bes, Control X, waa tan noo soo celi, save. Marka inta waxaa noo gelisaa sidoo kale link propertyga haddii, laakiin waxaa rabta geli. Waxaan sameynaa qaab kaloo dynamic ah, const, kadibna waxaan leeyahay waxaa haystaa id iyo href iyo icon, intaasba waxay noola mid yihiin link. Marka linka isticmaalaya. Okay, meeshaan horta marka naga bedel, uma baahnin. Waxaa ku bedeshaa objectiga waxaa link. Okay, maya, waxaa dhahdaa ref, href. Okay, iconkana inta iconkana tuur, waxaad tiraahdaa inta iconka naga bedel, waxaad tiraahdaa icon. Okay, save dheh. Kadib sad intan kale naga tirtir. Marka kuwaan ma baahnin, marka ilaa labadan kale ma baahnin, wixii dhan intaa kusoo koobnay. Save dheh. Kadib pagekaaga fiiri, maxaa iska bedelay? Wax kasta caadi u shaqeynayaan. Haddii Facebook aan ku dhufto, browser kale u igeenayaa, waa okay. Icon kale ka ku dhufo, waa shaqeynaa. Iconka saddexaadna ku dhufo, waa shaqeynaya. Wax kasta si okay u shaqeynaya. Okay, laakiin xoogaa warning jira. Warningka wuxuuna dhahoyaa target blankiga without tan haddii aadan isticmaalin. Marka tan noo soo qaad si warningkan nooga daayo. Control C, meesha linkiga dhig, icon waad inta kale iska dhig.
Icon. Intaan kale iska dhig, Control V, save. Hadda marka warningkii uu naga yaraaday. Muxuu kaloo dhahay? Page lineka 28, ID is assigned ak. Marka sida hadda micnihii waxa weeye page link oo kale ahaa error noo imaanaya. Hadda micnihii social linkiga markaan sameynaynay waa inaan oo hadda ka soo qaad markii aan sameynaynay navbar linkska oo kale, parentiga ayaan ID-gii kusoo muujinay, laakiin markii hadda social link aan sameynaynay waa ilownay. Marka hadda waa inaan ku darnaa parentiga oo qaybtan waa kana. Marka waxaan leenahay k ID. Hadda errorkii dhan wuu naga baxay, wax kastana okay ayay yihiin. Marka casharkan iyo kii horeba waa isku mid, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya.